بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب الجمعة. هذا مبحث weeye jumcada kitaabkeedii. Kitaabu salaad baynu markaa kusoo jirnay. Kitaabkii markaa in kitaabkii lafdi kitaab loo qoro baab loo qoro kitaabuljumca wey. Salaadaha kale marka way ka hadal badan tahay jumcada. Jumcadu yowmuljumca, jumcada yoomkaa sideedaba la inta badan salaada waxaa loogu magac daraa zamanka, oo casar baynu iska odhan, salaaddii casarka casar baa la iska odhan, duhurkii baa la iska odhan, oo subaxii baa la iska odhan, oo maqribkii baa la iska odhan, oo jumcadii baa la iska odhanaya. Magacyaasha marka waxaa iska leh zamankaa iska leh, oo kolkaa waxay ka dhigan tahay min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaali. Kolkii maxalka laga sheekeeyo marka xaaladii baa looga jeedaa jumcada. Marka salaati aljumcati baa looga jeeda dikri alaxaadiidi alwaaridati fi salaati aljumca. Jumca marka waxaa loogu magacaabay waa iska garanaynaa, waa salaadii lagu kulmeeye weeye. Waxayna kaga bedelan tahay salaadaha kale waxyaalo badan. Salaadan labada ragcadood xagga tirada way kaga bedelan tahay. Waxay kaga bedelan tahay oo kale shardi waxaa u iyada jumcada asixitaankeeda waxaa shardi u ah in jamaacaad lagu tukado, laakiin salaadaha kale shardi maaha. Oo duhurka oo kale adoo faridi aad iska tukan kartaa, casarku saas oo kale weeye, maqribkuna saas oo kale weeye. Laakiin salaada jumcada waxaa lafdiga jiimka iyo miimka iyo caada caynka loogu sameeyey jamaacaad in lagu tukada mooye, yacni nin asixin karaa ma jiro. Jamaacaadkunbay khilaaf fuqahadu gelisay intee laga bilaabay jamaacaadkana waxaa laga bilaabayaa yacni imaam iyo ma'muum, mise imaam iyo laba ruux oo kale oo saddex ruux oo laga bilaabay, mise way ka badan tahay jamaacaadka. Culimadu khilaafka halkaasuu ka bilaaban doona. Laakiin jamaacaadka in lagu tukanayo nina, yani culimada fuqahada oo dhan kolka la isku daro jamiici alfuqahaa, in jamaacaad lagu tukanayo salaada la iskuma diidayo. Ee khilaafku wuxuu ka dhici doonaa jumcada intee cadadka laga dhigay. Madhabka shaaficiyadoo kale waad ogtihiin waa 40. Jumcadu yani ku guntamaysaa, inta ka yar kuma guntamayso. 40kaasi imaamku inuu ku jiriyo inuuna ku jirin 40kaa weeye. Kolka culimada inteeda kale way sidaasay inta badan, Imaam Axmedna waa saas oo kale. Laakiin culimada barba waxay leeyihin jamacaadku intaa hakuu ka yaryahay, sida Abu Xaniifa oo kale. Marka shardigeedu marka iyadan jamacaad lagu tukada weeye. Xagga dadka ay ku waajibaysana way isku khilaafsan yihiinoo waa nin xor ah oo muqiim ah oo kolkaa caafimaad qaba oo cudurdaar lahayn, kaasoo yacni oo xor ah oo yacni mudakar ah oo mustawdina, yacni muqiim iyo mustawdin haba kala, yani muqiim ah, intaasay ku waajibi doontaa shuruudooda. Oo dadka xagga waajibkana way isku khilaafayo, xagga waajibka dadkay ku waajibayso salaadaha kale way ku khilaafsan tahay salaada jumcadu. Waa kaan xalay soo sheegayna waqtigii la waajibiyey salaadan culimadu khilaaf way yaro geliyeen, laakiin inta badan waxaa loo badiyay Maka inuu nabiga intay ku waajibtay inaan lagu tukanin Maka, Madiina lagu tukaday. Marka culimada bar waxay ku odhan Maka Madiina ay kusoo degtay oo sanadkii labaad hijrada iyadoo laga joogo. Laakiin waxaa sugan in dadku nabigu soo diri jiray ee Maka uu ka soo diri jiray in salaada ay sii tukadeen qabla dukhuuli nabiyi Madiina, intuuna nabigu Madiina soo galin horteed. Marka Madiinay ku salaadu Maka ku waajibtay, laakiin Madiina unbaa lagu tukaday. Waana shicaar weyn oo shicaar muslimiin. Yowm jumca waa yowm fadli badan weeye, wuu inoo iman doonaa, axkaam badan buu leeyahay. Waa kaan lahayn kitaabta ka hadasha waxaa ka mid ah Ibnu Qayim oo kale Zaadulmacaadka uu kaga hadlay, Ibnu Xajarkuna Fadaaisha uu kaga hadlay fadaa'il jumca, aad buu badan yahay, kula 100 bayba gaarsiiyeen. Laakiin waa yoomka fadliga badan ee ummaddeena Ilaahay khaas uga yeelay, ummadihii horena la garab mariyey, ummaddeena khaas weeye, innagoon baa yoomkaa iskale. Waana yoomka yacni laleeyahay waxaa weeye waa yoomkii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Sababta loogu magacaabay Nebi Aadam baa arwaaxdii isagaa la jamciyey, jidhkiisaa la jamciyey, oo waxaa laleeyahay Nebi Aadam waa yoomkii khuliqa Aadam, waa kii xadiidkii ah inoo iman doona. Nebi Aadam baa la abuuray oo la jamciyey, jidhkiisii yacni isla soo jamciyey baa la jamciyey. Marka jumcada yacni laakiin jamacaad inay tahay oo yoomka waa yoom marka uu sharcigu jideeyey, taasay noo noqon doontaa. Baabul camali.
Baabkeedii weeye alkaa'inati acmaashii ahaata waxyaalaha la qabanayo fii qasli yowmi baabalcamali camalka baabkiisii qabashada yacni ama shaqada baabkeedii fii qasli yowmi ljumcati maydhigeeda camalkeedii ku camalfalkeeda ama yacni sidii maydhiga laftiisiiba camalka looga jeeda maydhigii baa loogu horreysiiyey fii qasli yowmi ljumucati. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Sumayin mawla Abi Bakr bin Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asamaan. Abi Saalix magaciisa Dakwaan baa la yidhahaa. Dakwaan Asamaan waa kii subag iibiyaha ah. Inta badan waxaa ku yani inoo waxaa laga yaabaa inaanu helno yani inta badan kitaabkan waa kitaab inta badan sanadkiisu iska caali yahay, maxaa yeelay intuu wadi wuxuu ka wariyaa sheekhu naadiran mooye, inta badan wuxuu ka warinaya waa taabic, isagu ila waa taabicu taabic. Waxaa laga yaabaa sanadku naasil wuxuu ku noqonayaa saddex taabici inay iska dabagalaan, laakiin sanadkiisu inta badan sheekha kolkuu Ibnu Cumar marayo ee Naaficna uu marayo sanadkiisu marka dambe waa thulaatiba oo saddex buu nabiga ku gaadhay sadaqaystay oo kale wey. Ujeeddadu waa maxay? Dadku inayna isku ajir maalinta jumcada ahayn. Salaadaha kalena waxaa laga yaabaa ninka ka soo hor xaadiray inay ajrigan oo kale helayaan qiyaasan cala aljumca, jumcada haddii looga qiyaas qaato salaadaha kale lafteeda. Laakiin jumcadu iyadu haddii sidii loogu kala hor sida loo kala horgalo masaajidka yuu ajrigu u kala badan yahay, sida inaad rumaysataa la dooni. Midka kale, masalada kalahaadu goorma bilaabay? Aroortii marka xagga kolka 12 saacadood bay kolka masalada ku socotaa. Oo xaggan haddaad fiiriso xadiidku wuxuu kuu tilmaamayaa maalintu inay 12 saacadood tahay. Maxaa yeelay saacadda shanaad kolkii la yidhi saacadda lixaad waa saacaddii la gelaya salaada ee jumcada la tukanayay iyo saacadda lixaad noqonayo zawaalkiiba imanaya. Raaxada marka maxaa loo leeyahay? Imaam Maalik madhabkiisu waxaa weeye imaatinka innaga waxaan ka nidhay saacadda koowaad, saacadda koowaad baa layidhi. Laakiin culimada barkood waxay leeyihin raaxa haddii la yidhaaho rawaax iyo quduwi ay kala yihiin. Quduwigu waxaa weeye waa ka lahaadda hore, rawaax haddaad maqashana waa kolkii bacda zawaal, zawaalka dabadii unbaa rawaaxu dhici karaa. Kolka wuxuu isagu leeyahay saacaddan la sheegay saacadahan iminka 12-ka maahee waa zaman yaroo qaliil ah oo masaajidka la galayo oo ka bilaabanaya bacda zawaal, bacda zawaal uun ka bilaaban oo bacda zawaal unbaa kolkay cadceeddu zuusho dabadeed unbay inahani suuragal yihiin buu leeyahay. Maxaa yeelay lafdu raaxa haddii la yidhaaho waa rawaaxo, rawaax waxaa lagu magacaabaa un dihaab bacda zawaal, zawaalka dabadii socodka dhaca yaa la yidhaahaa rawaax, oo quduwan rawaaxan yani saasaa loo kala qaaday. Saasuu yani isagoo lafdiga rawaaxa lafdiga loo lacag siinayo. Laakiin sida u muuqata waxaa weeye sida yani hadalka yani uu dhacayo iminka waa saacadda koowaad iyo saacadda labaad in laga dhigo, saasaa fiican oo lafdiga aan lagu dhegin jumuud, jumuud aan la noqoninoo yani lafdiga aan lagu dhegine macaanu suu ku suuro galaya uu yahay. Maxaa yeelay haddii dee inta la yidhaho intan say ugu qaybsami lahayd baa adag bade. Haddii bacda zawaal la yidhaaho intanoo qismadani say uga suuroobi lahayd baa adag bacda zawaal haddii la yidhaaho oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo ka suuro galaan. Kolka cidhidhi baa halkaa ku jira. Taasina waxay ku tusinaysaa malaa'igtaa kala qorayso alawala falawala, waatan malaa'igtaasaa u kala qoraysa nin walba intaa unbaa u qoran maalinta jumcada ninka jooga oo dhan kolka la fiiriyo. Yacni kolka weliba ninka dib u dhacay aan cudurdaar lahaynna malaa'igtaaba habaari baa layidhi, waa ilaahay iyanu soo ururin bay ku leedahay. Yacni maalintan iyada maadaamay ciideennii tahay in nadaafadda yani iyo maydhiga intaa lagu mashquulo oo kolkuu xadiidku inoo yidhi man iqtasala, gusligu goormuu bilaabanayaa? Bacda goormuu gusliga laftiisu goormuu bilaaban? Wuxuu bilaabanayaa bacda nisfi leyl, habeenka niskiisa dambe haddii ama bacda alfajriba, fajrka. Laakiin waxay leeyihin culimada nisfu leyl salaada yani koltii loo aadaami jiray ee salaada yani subaxa aadaankeeda hore haddaad u maydhato maydhigaasi, marka haddaad xataa janaabada ka maydhato lafteeda, yani maxaa yeelay haddaad janaabada ka maydhato maydhigii wuu ku xasilay. Midka kale waxay culimadu halkaa iqtibaas bay ka sameeyeen, waxaa laga dhuxul qaatay man iqtasala yowma aljumcati qusla janaabatida habeenkaa laftiisu inuu habeen habeenada kaga duwnaado uu noqdo. Haddaad reer leedahay aadan yacni daqaqan aad samaysaa halkaa laga garan baa laleeyahay, halkaa daqaqan baa la samaynayaa sidii laba reerba yani maydhigu kolkaa yani maydhiga laftiisu u hirgalo. Maydhigaasi marka muxuu kuu noqon doonaa? Kii waajibkaahana wuu kuu noqon, kii sunnahana wuu kuu noqon, labadaba wuu kuu noqonayaa. Marka taasna culimadii waxay leeyihiin habeenkaasi habeen habeenada kaaga duwana uu noqdo oo kolkaa lagu xisaabtamo weeye. Faidaa kharaja alimaam, imaamku markuu soo baxo baa laleeyahay. Faidaa kharaja alimaam, imaamku markuu khudbada u soo baxo oo yacni uu soo xaadiro, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo xaadiraysaa. Malaa'igtu kolkaa Shaqaday ku jirtay ee masaajidada albaabadeeda ay taagnayd ee waraaqaha kala qoraysay, dadku say u kala horreeyeen u kala qoraysay, way joojin. Yastamicuuna xaalay dhegaysanayaan addikra, khudbaday dhegaysanayaan. Iyaga laftooda waxaad ogaataa khudbadu inayna inaga keliya inaan dhegaysanay, jinni iyo insi iyo malaa'igba, macnaa wixii meesha mu'miniintu inay meesha maalintaa jumcada ay wada qadarinayaan oo iyaguna jumcaysanayo nila tukanayaan, taasaa laga garanaya. Laakiin halkaa fa idaa kharaja alimaamu khadiiban waa bacda salaati saacadda lixaad bay noqon, khaamisadii way dhammaatay, kolkaa isagu khudbadu usoo xaadiraya. Laakiin kolka khudbadu kolka waqtigu gaadho bay kolkaa looga jeedaa. Innaga marka yacni waxaa inagu badan iminka zabanadan dambe, inta badan dee khadiibku wuxuuba soo xaadiri uun hadduu doono khudbada, laba khudba iminka la aqriya, waa kad aragta. Tan hore wacdigu waa tan ay ruuxu laba iska saacadda saddexaad ama uu soo xaadir ama ta afraadba. Imaamkaa kolkaa khudbada hore sii aqriya, dadka usii fasiri. Fa idaa kharaja alimaamu taa loogama jeedo, taas waa wax dheeraad oo soo kordhay wey, waa tu wax dheeraad oo soo kordhay, taa loogama jeedo. Cidhidhina halkaa wuu ku jiraayo, cidhidhina wuu ku jiraayo, dadkii qur-aanka akhrisanayana cidhidhi baa halkaa kaga jira. Midda kale imaamkii dee dib u dhici jiray ee la odhan jiray inuu kolkaa soo xaadira ahaydee la sugi jiray, isagii baa masaajidka kaaga soo horeynaya, halkaana dadka cidhidhi baa ka galay. Taasina iyadana saasa yani iyadana waa macnaha oo waqtiga xuduurkiiba isagaa kaa soo horeynba imaamkii, dee waxbuu isaguna dadka kasii dhaadhicin oo kolley daruuro unbaa keentay, laakiin waa daruuro kolkaa. Yani fa idaa kharaja alimaamu, haddii dadkii dee malaa'igta iyada lafteedu ma imaamkiibay dhegaysan mise iyada laftoodu dadkii ay kala qoraysay iyada lafteedii halkaa, markaa taana waa wax yani iyadana waa xawaadidta soo korodhay ee daruuradu ay keentay ay ka mid tahay. Laakiin sidii yani nabigu waqti siduu xaalad xadiidkani ka warramayo, waa imaam dib u dhacay waqtigu bacda zawaal, kolkii khudbada aadaanka hore markuu dhaco, aadaanka dambe intuuna dhici intuu soo galo hortiisana aadaanku dhaco weeye, kaasaa loo jeedaa. Ma aha nin yani sugaya yani dadkao dhan intuu sii sugayo weli lama soo xaadirin tahaya, kaa ma aha. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Yani wabi xadaanii qaala Abu Cubaydullaahi wuxuu leeyahay waxadaanii xadiidka waxaa noo sheegay, xadaanii Yaxya can Maliki, Yaxya bnu Yaxya can Malikin can Saciid bin Abi Saciidin almaqburiy yani ahaa can Abi Hurayrata anahu Abi Hurayra kaana wuxuu ah yaquulu kii ku qowla: guslu yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda maydhigeedu waajibun weeye, waajib weeye, macnaa haabitun baa waajibka culamada qaarkood ku fasireen, ama waajib weeye calaa kulli muxtalimin, ku baaliqa kulligii buu ku waajibay, muxtalimkaasoo kolkaa rag ah ama dumar ah, ku baaliqa kulligii, ama jumcadu ha ku waajibta ama yayna ku waajibin, ka qusli janaabati oo kale gusligaasi, wadaalika gusligaasina ka qusli janaabati oo kale weeye. Waxaa kolka khilaaf iyaduna ka dhacay ninka jumcada xaadiraya gusliga waa lagu leeyahay wain lam tajib calayhi aljumca, jumcadu yayna ku waajibin, lianna kol haddii la yidhi calaa kulli muxtalimin oo yuriidu an yusalliya aljumca aw laa yusalli, ama jumcada ha tukada ama yayna tukanin, waxaad moodaa kolkaa in maalintaa la wada diyaargaroobo, ama jumcadu ha kugu waajibta ama yayna kugu waajibin, rijaalan wa nisaa'an, in yacna maalintaa la wada maydhanayo oo maydhigaasina markaa uu waajib yahay. Qole waxay leeyihin waxaa loo jeedaa horta sababta loo maydhan waa maxay? Sababta loo maydhan waxaa weeye dadku kolkay kulmaanay sidaasoo kale jamacaadka lagu kulmay inay dadku wada nadaafada leeyihiin oo ayna isdhibin, oo ruuxa jidhkiisa wax yani isbedelo oo jidhkiisa dushiisa ka muuqda ama baatinkiisa ka soo baxa oo yani kolkaa dadka ur ku keenaya inuu ruuxu ka khaali yahay baa la dooni. Dadka nadaafadiisa la ilaalin, caafimaad ahaanna way tahay, dee nuurna wayba iska tahay oo waa nadaafo, waa ciid weeye, xaggaa waa laga ilaalin. Marka haddaba waxaa cilladu hadday sidaa tahay inay ku waajibtay un ma aha. Ninkii jumcada inuu tago uu dooni nadaafadda waa laga rabaa. Yani haddii la yidhaha way ku waajibta hadday noqoto, jumcada dadka soo xaadira inta badan kuma weyne, dad badan bayna kuma waajibin. Waxayna ugu waajibin dee dumarkii yani yaa soo xaadiraya, carruurtii baa soo xaadiri, musaafirkii baa soo xaadiri, mariidkii baa soo xaadiri, waa dadkayna jumcada ku waajibin. Maca daalika haddana yani haddana maydhiga iyagana waa laga dooni, leanna cilladu ma aha un inay ku waajibtay, xuduurka weeye. Xuduurkaana kolkuu jamaac masaajidka yimaado, de haddii isagoo aan soo maydhanin oo hadduu is yimaado, waylam tajib caleyhi jumcatuye, soo iidihii iyo dhibkii la doonaya meesha kama dhicin, uga dhacay. Marka saa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin maydhiga ninkii imanaya oo dhana yuriidu an yadhaba aljumca wa yusalli maca aljamaaca, ninkaasuna waa lagu leeyahay. Ka waajibka iyo ay ku tahay isaga, dee isaga hore ka aamiinba weeye, oo kaa isaga muranku kama dhacay. Kan kalena isna saa inuu maydhaa la dooni oo baaliq ah, laakiin sabiga laftiisu hadduu jumcada imanayo isaguna ha maydha baa laleeyahay. Saasay kolka noqonaysaa weeye. Yani kolka waxay noqon calaa kulli Ka qusli janaabati fi sifati qusli janaabuhu waa inuu sifadoo kala yeesho, laa fi lwujuub bay leeyihiin. Laakiin calaa haada ra'yu ljumhuur waxay ku tageen macnaa annahu sunnatu mu'akada, maydhigu waa sunna mu'akada ah. Oo shaygu hadduu waajib lagu magacaabo, waajib waa iyo faral waa isku midu, iyo waajib iyo faral waa isku midu. Kolka yacni waajibkii shayga haddii waajib lagu idlaaqo sharcina uu noqdo, waajibkani ma waajibu sharciba mise waa waajibkii hubuudka ahaa? Ila kolkii iminka la leeyahay Ilaahay sifa u waajibtay, waxna sifana waa waxaasna waa ka mustaxiil, waxaasna waa ujaa'is. Marka la leeyahay waajibka Ilaahay sifa u waajibtay la leeyahay, ma Ilaahay bay waajib ku tahay baa la leeyahay? Ilahay waxba waajib kuma aha, wamaa cala lillahi shay weeye, waxba waajib kuma aha. Waxaa weeye wuu u sugnaaday weeye. Walwaajibu luqatan athubuut, waa shay sugan. Marka waajib sugan sugnaanshaha looga jeedaa maydhiga waajibnimadiisa maxaa ka sarfinaya? Marka xadiidkan waajibnimada waxaa ka sarfinaya ku inoo iman doona. Shayga yani waxa weye nusuustu sayna isugu dhicin, yani mid inoo iman doonaa ka sarfin doona waajibnimada, kaasaa ka sarfin doona. Laakiin culimada intooda badan waxay ku tageen inuu sunno yahay. Laakiin daahiriyadu maxay yihiin iyagu? Daahiriyadu waqad xakaa Ibnu Mundir wuxuu sheegay oo can Camaarin laga wariyey wagayriha alwujuubu alxaqiiqiy wahuwa qowlu daahiriyati. Nimanka daahiriyada ah ee Daawuud Daahiri, madhabka Daawuud Daahiri, Daawuud bin Cali ninkii loo jeeda adaahiriyi, daahirka uu ku dhaqmaya oo inta badan khilaafkoodu khilaafkum laysa muctabar la yidhaaho ka khilaafi daahiriyati. Daahiriyada waxaa loo leeyahay tanaaqudkaa ku badan. Xadiid bay arkayaan siduu ku soo aroor aan ku dhaqanno, ku kale haddana arki oo kii ka hor iman aan ku dhaqanno, ku kale haddana iman aan ku dhaqanno. Jamciga iyo axaadiidtoo laisu geeyo aad ba uma yaqaanaan. Markaasaa wixiiba wuxuu noqon tanaaqud, tanaaqud buu noqonaya. Kolkaas sidaa qowlkooda waa sidaa. Iyo wa riwaayatun Axmed waa shibu daahiri, isaguna Imaam Axmed laftiisu waa shibu daahiri waa kii loodhan jiray, oo isaga laftiisu yani sida kale de waa imaam qayim ah, laakiin can Axmed oo falaa yu'awalu kolka qowlu Abi Hurayrata liannahu madhabuhu. Qaala fi tamhiid waqad rafacahu rajulun, xadiidka dad baa rafciyey kaasoo laa yuxtaju bihi can Cubaydillahi bni Cumar can Saciidin can Abi Hurayrata can inabiy. Marka xadiidkan Abi Hurayre, yani xadiidku imika waa mawquuf, laakin lahu xukmu marfuuc, isagoo sidaa ana wuu soo arooray. Annahu kaana yaquulu guslu jumcati waajibun cala kulli muxtalimin, nin baaliqa kulligii, ka gusli janaabati. Wabi xadaanii can Maalikin buu ii warramay, xadaanii Cubaydullah qaala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maalikin can Ibni Shihaabin can Salim bin Cabdillaah annahu qaala wuxuu yidhi: dakhala rajulun min asxaabi rasuuli illah sal slam, nin baa soo galay oo saxaabada dadkii nabiga la saaxiibay ah, almasjida buu soo galay yowma aljumucati, walxaal Cumar binu Khadaabna yakhdubu, khudba aqrinayo. Khulafadu intooda badan dee nabiga waqti wakiilka ka ahaay kolkuu nabigu wafaaday khudbada iyagaa la wareegayay. Madiine unbaana caasimadda u ahayd, Madiine unbay ku tukan jireen, nina meel kale khudbada kuma aqrinayay, mimbarkii nabiga unbay wada fuuleen. Ilaa Sayid Cali oo markii dambe ee Sayid Cuthmaan la dilay, khilaafku meesha uu ku batay, iskaga guuray meesha oo la yidhaaho isagana waxaa u fiicinay bartaa uun inuu iska adkaysto, khalkhalka uu ka bixi lahaa baa la leeyahay, inuu iska adkaysta. Isagoo kii iskaga wareegay xagga Ciraaq isaga wareegay. Taana waxaa ku xambaartay markii Mucaawiya dee niman jabhadu adag ay kaga dilaacday xagga Shaam, ilan Shaam iyo yani kolkaa Ciraaqna xaggaasay u dhowdahay, yani kolkaasu xagga geestaasu marka malaha iska difaaciyo waxbuu tegay, saasay noqonaysaa weeye. Yani Cumar bin Khadaab yakhdubu, khudba aqrinayo. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi yani ayatu saacatin haadihi, saacaddani waa ninkii yani ninkii yimid buu ku yidhi saacaddan aad timid. Qole waxay leeyihiin ninkaa yimidi, yani la leeyahay wuu yimidi, rajulkaasi waa Cuthmaan bnu Cafaan oo dib u dhacay oo maalqabeen u ahaa sayidku, oo hawshiibuu dib ugu dhacay iyo maalkii. Kolkaasuu sayidku weydiiyey saacaddan aad socotahay waa saacadee? Nin weyn haddaad tahay, ka weyn laftiisa u baahan mararka barkood diinta in lagu soo celiyo, inkastuuna sayidku isagu uu isdifaaci doonaa. Ayatu saacatin haadihi? Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi ha, faqaala wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, inqalabtu min asuuqi, suuqaan ka soo gadoomada. Sheekhu ganacsi buu ahaa, maal badan buu lahaa, nafci badanna maalkiisu ugu yeesho. Jeysulcusri waad ogtihiinoo isagaa looga dambeeyo ururiyey, intaasoo 100 halaad buu ku bixiyey. Fa samictu nidaa, kolkaan suuqa ka soo noqday aadaankii unbaan maqlay. Famaa ziltu kama zuulin calaa an tawadu, yani maana ka zuulin calaa an tawada'tu, inaan weysaysto oo keliya kamaana zuulin oo maydhana kama gaarsiinin weliba. Isagii baa laftiisa iska warramay. Faqaala Cumaru: walwuduu'a aydan, Iqtasarta alwuduu'a aydan, haddana ma sidaas yani haddana dibdhac baad haddana weyse keliya ku gaabsatay. Waqad calimta, xaaladaad og tahay, ana rasuula Allahi sal slame kaana ya'muru bilgusl, maydhiga dadka inuu nabigu og yahay adigu waa og tahayo, caalim baa tahay. Yani kolkaa adigoo og baad haddana maydhiga ku gaabsatay. Ficilgaa waxaa laga qaatay sayidkuna soo maydha muuna odhan, sayidkuna yani soo maydha muuna odhan. Haddii uu shardi u yahay, waajib u yahay tarkigiisu, sayidkuna muuna banaysteen, Sayid Cusmaan, Sayid Cumarna muuna daayeen. Taa waxaa laga gartay marka inay tahay xadiidkii kale ee inoo iman doona, man iqtasala yowma aljumcati fabihaa, yani fabihaa wa nicma, waman tawada'a, yani xadiidkaas isagana ka sarfinaya oo ka lamida. Taasi waxay ku tusinaysaa marka jamceen iyo amarkaasna marka amru nadbin inuu yahay oo mu'akada, kol haddii ka qusul janaabati la yidhi, taasay ku haysaa. Xadiidkani marka wuxuu ku tusinayaa sida yani diinta la isugu baraarujinayo ee ruux weliba muxtarama hadduu yani saadadu iyo dadka waaweyn ee ahlucilmigu iyo khulafadu, Sayd Cumar weliba, yani waxaa weeye nawara Allahu qabrahu, waxaa loo leeyahay inta badan qabrigiisu inta badan waa loo duceeyaa, leanna diinta wuu ku adkaa. Alxaqu yaduuru maca Cumar, Cumar tarakahu alxaqu wamaa lahu min Sidiiq. Alxaqu yaduuru maca Cumar, Cumar buu yani inta badan tarakahu alxaqu, xaqii yani wuxuu ka ahaysiiyey baa la yidhaahaa. Xadiidkii taajiraan kusoo mari jirnay, yani tarakahu alxaqu, xaqu ee Tirmidiga ku jira, tarakahu alxaqu, xaqu wuxuu ka ahaysiiyey maa lahu xaaluuna u sugnaan min sidiiqinba, keli buu noqday, xaqii buu keli ku noqday. Kolkaasuu nin walba madaxa ku dhufanayay. Kolkii dambe nin waliba isagaa ka baqanaya rafiiqiisii buuna dee u aaba yeelaynin kolkuu sharciga ka buriyo. Waxay ninkan imika sidan u tumayo waa Sayd Cuthmaan dee nabigu sodog u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaanii can Maalikin, wabi xadaanii qaala imaamku wuxuu yihi xadaanii can Maalikin baa ii warramay, yani xadaaniidii waa ti aan soo marran, can Maalikin can Safwaan bin Sulaymin can Cada bna Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: gusluljumcati, jumcada maydhigeedu, guslu yowmi ljumcati weeye, waajibun calaa kulli muxtalim. Xadiidkani marka waa marfuuc hadda, yani akhrajahu Lbukhaariyu baa soo saaray, yani wuu soo saaray Bukhaarigu, Muslim baa soo saaray, inta badan labada xadiidkani waa muttafaq. Kolka xadiidkani muxuu waa kuwii hore buu taageeray, waajib baa laga dhigay. Waajibkiina waynu soo marnay oo khilaaf baa galay oo waa kan soo sheeg xadiidkii ka sarfiyey waynu soo marnay. Ee waajibun yani kal waajibi baa marka la odhan, waajibun kal waajibi, si yacni mudaabaqadu u asaxdo, quslu yowmi ljumcati waajibun kal waajibi ama haabitun waajibun sunnatun mu'akadatu baa laga dhigay, oo shayga xagga wasfiga kol haddii sifada uu ka mid noqday waajib baa laga dhigay. Yani calaa kulli muxtalimin, nin ruux baaliqa kulligii yaa laga dhigay. Waa kana ninkay ku waajibtay keliya laguma fasirin, ninka imanaya kulligii, ninka imanayana way ku noqonaysaa, taana waan soo marnay. Wasahla xadaanii qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu leeyahay waxadaanii haddana xadiidka waxadaanii halkan waa inaad Cubaydullaahi soo qadarato. Wa qaala Cubaydullaahi wuxuu sheegay, Cubaydullaahi wuxuu sheegay xadaanii wa xadaanii Yaxya can Maalik. Waa inaad halkaa soo qadarato wey, ila kitaabku wuu ku ciraaban yahay. Marka waa inaad sanadkaa haddaadan wadanin, haddaadan sanadkaa iyo mudaabaqadaa wadanin, waxoogaa yacni wuxuu bananaf buu kaa noqonaya. Lakiin haddaad wadato waxba wax waliba sahal buu kuu noqonaya dad arrinta wadato. Marka xadaanii Cubaydullaahi baa qaala Cubaydullaahi wuxuu isaga laftiisa Cubaydullaahiga ninkii waa laga sii qaadi doonaa oo Yaxya bnu Cabdillahi baa kasii qaadi doonaa, ninkii la odhan jiray kaasaa kasii qaadi. Yaxye meesha Yaxya ku badanba meesha Yaxya bnu Cabdillahi ninkii la odhan jiray, Yaxya bnu Yaxya bnu Yaxya kaasaa kasii qaadi doonaa. Oo marka Cubaydullaahida aan sheegnay, qaala Cubaydullaahi kolkaan leenahay, man iladii yaquulu qaala Cubaydullah? Ciise Yaxya bna ahaa, yani waa Yaxya la yidhaha magaciisa, isaga laftiisa soo saa ku gelinaysaa. Wabi xadaanii can Maalikin, Ciisa waa sidaa. Wabi xadaanii kolka ninka odhanaya Yaxya bnu Yaxya, isaga Cubaydullaahi, haddana kolka Cubaydullaahiga laftiisa kolka Yaxya kor u deelinayo Ciise in xagga usoo noqono, haddana ninka ka dambeeyo. Marka silsiladda waxaan inta badan looga maarmin, waxaan looga maarmin inta badan sanadka ninka xadiidka u leh iyo farqun bayna naaqili wa saxafiyi baa la yidhaha. Ninka kitaabka naqligu leh ama saxafiga ee iska daalacday buu yaa lagu kala garanaya. Wabi xadaanii can Maalika can Naaficin can Ibni Cumar baa xadiidka laga wariyey ana rasuula Allahi sal sl qaala wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum aljumuca, jumcada ruuxu markuu yimaado, falyaqtasil, ha Maydhigu mana maydho ruuxaas jumcada idaa jaaa, idaa araada an yajii'a, ila waa shardi majii'a lagu xidhay xadiidkan iminka majii'a kolkuu imanayo taasuu ku xidhay weeye, ila waa shardi inuu yimaado. Kolka ciladuna waxay weeye ijtimaacaasaa la doonayaa inay arrintu noqoto. Falyaqtasil ha maydho. Amarkaana waa kaan nidhi waxaa ka sarfinaya wujuubka saan sheegayna. Axadukumta kolka yaa loo celin, yani waxaa soo gelisaa daraaddeed biidaafati axadin ilaa damiiri iljamci axadukum, wadalika yacumu. Kol haddii ninka iman la yidhi maxaa soo geli? Alrijaal walnisaa wasibyaana baa soo geli. Sida Zarqaawigu suu sheegay waa sidaa. Maxaa yeelay lafdigan yani idaa jaa axadukum, axadukum mufradun mudaafun ilaa macrifati yacum, mufradun mudaafun ilaa macrifati yacum. Shayga mufradka ah kolkii macrifo loo idaafeeyo cumuum buu keenaa. Axadku waa iska mufrad, axad, axadukum, axadku waa iska mufrad. Kum baa loo idaafeeyey, kum baa loo idaafeeyey. Marka waxaa weeye idaa jaa axadukum kolka yani oo loo idaafeeyo sidaa lafdigu markuu noqdo wuxuu noqon mufradun mudaafun ilaa macrifati. Kumtu waa macrifa ilaana, mufradun mudaafun ilaa macrifati yacumu kullu man yaji, nin alla ninka imanayo dhan buu camimaya, xata arijaala walnisaa wasibyaan. Wahuwa almashhuuru min madhabi Malik, wahuwa riwaayatu can ilqaasim ana algusla yusanu liman ata aljumcata biman tajibu caleyh. Laakiin waxay culimada barkood yidhaheen ninka imanaya ee ku waajibtay bay dheheen, sida Imaam Maalik oo kale. Awlaa awlaa ama yuuna imanin ama yana ku waajibin, yani ninkay ku waajibtay, ninkay ku waajibin, min musaafirin aw cabdin aw imra'atin aw sabiyin idaa atawhaa, ityaan baa lagu xidhay. Walimaalikin fi lmukhtasar ana man laa talzamuhu, ninkayna ku waajibin, man laa talzamuhu idaa xadarahaa liibtiqaa'i alfadli shurica lahu alguslu wa saa'iru aadaabi aljumca. Waa loo jideeyey isaguna inuu yani jumcada aadaabteeda oo kale. Wain xadarahaa, hadduu soo xaadiro liamrin itifaaqiyin, dan ilaahay hadduuna hadduu ilaah haleel uun ku soo xaadirana, ow limujaradi salaati falaa. Kolkaa taasi waa xagga xadiidka, taasaynu ka qaadanaynaa. Falyaqtasil taasi waxaa weeye idaa yani idaa jaa axadukum aljumucata falyaqtasil. Qaala Maaliku wuxuu leeyahay man iqtasala, ninka maydha yowma aljumucati awala nahaari, maalinta awalkeedii buu maydhay, waa berigii. Awala nahaar goormay noqota seedaba? Awalu nahaar marka la leeyahay maseed u taqaanaa? Ma kolkay cadceeddu soo baxdaa? Ma kolka salaadu ay dilaacda ee waaga ee salaada subax fajirku dilaacaa? Nahaarka sharciga ah markii la yidhaaho annahaaru sharci, annahaaru sharci waa marka salaada subaxa waagu baryo wey. Wain lam tatluca shamsu, cadceedu yaan soo bixin. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin qoladan kale ee yani zamanka, qoladan iminka yani xagga saacadihii iyo zamankan iyo shamsiyiinta iyo qoladaasi waxay leeyihiin waa kolka cadceedu soo baxdo nahaar la yidhaaha. Cadceeddu markay soo baxdo baa nahaar la yidhaha. Lakin de inagu maadaama aynu ahlu sharaaco nahay, inta waqtiga la soomayo weeye. Waqtiga la soomayna waa goorma? Waa fajirka soo maaha? Saasoo kale weeye. Saa daraaddeed awala nahaarita kolka maxay ka soo bilaabi? Min duluuci ilfajr, fajirka duluuciisa yani ayuu awalku noqonaya. Wa huwa xaal ninkaasina yuriidu bidalika, wuxuu la dooni maydhiga qusla jumcati oo kale. Ninka intuu maalinta awalkeeda maydho uu dooni bidalika qusla jumcati, fa ina dalika algusla, maydhigaasi, laa yajzii canhu, kama gudaya ninkaasi, xataa yaktasila lirawaaxi kolkuu salaad kolkuu tagaya jumcada inuu maydho mooye. Ee awalka haddaad maydhato kuguma filla buu isagu madhabkiisa yidhi, ilaa inaad kolkaa tegaysa maydhata mooye. Intaa udhaxayso malaha ka baqana dee usbag iyo waxaas inuu kaco. Wadaalika arrinkaasi muxuu ka dhigay arrinta daliilkeedii buu sheegi haabitun waa maxay? Wadalika ana rasuul Allahi qaala, wuxuu yihi fi xadiidi Ibni Cumar: idaa jaaa axadukum, imaantinkiibuu ku xidhay, aljumcata falyaqtasil. Kol haddii majii lagu xidhay waxay ka dhigan tahay haddaad sii maydhato inuusan gudaynin, haddaad sii maydhato inayna gudayn buu halkaa ka dhigay. Oo yacni wuxuu lafdiga halkaasu mariyey oo daliilkii lagu daliishaday sida kayfiyada istidlaalkiibuu kuu sheegay. Qaala Maalikun, kolka taasi saasuu isagu ka dhigay. Hadduu imaantinkii marka wuxuu ku fasiray nabigu kol hadduu laa yujii ma gudayo, ay laa yakfii, ma kaafinayo. Facallaqa alqusla bilmajii aljumca, fayufiidu ana shartahu itisaalu bidihaabi ilayha, lianna almucallaqa calaa shayin inama yuujadu ida wujida, wa hada istidlaalu jaliilu, way caddahay. Waqad waafaqa Maalikan, waxaa sidaa ku waafaqay calaa ishtiraadi dalika Leytu, Leyth bnu Sacdin oo dulmadhaba, walawsaaciyu waa dulmadhab isagana. Wa qaala aljumhuur, Jumhuurta culimadu waxay leeyihiin saddexda madhabka kale yujzi'u min bacdi alfajri, fajarka dabadii haddaad mayrto way kugu filan tahay, walafdalu taakhiiruhu. Kolkaa waxay kolkaa iyaguna deliishadeen xadiidkay deliishadeen iyaguna waa maxay? Ikhtasiluu yowma aljumuca, jumcada yoomkeeda maydha. Kol haddii la yidhi yoomku xageebuu ka soo bilaabanayaa? Min alfajri buu ka soo bilaabanaya. Culimada kolka halkaa khilaafka adilada baa la isku khilaafaya, laakiin imaamku madhabkiisii buu iska caddaysto, wuxuu yidhi kuma filla, kuma filla buu. Wa qaala Maalikun, haddana wuxuu yidhi taa ka soo dhaaf falyaqtasil. Qaala Maalikun wuxuu yidhi waman iqtasala, ninka maydha yowma aljumcati, jumcada yoomkeeda, mucajilan xaal uu horay u maydhay oo mucajilanta uu dedejiyey maydhigii, ow amase mu'akhiran dib buu dhigay, wa huwa yacwii xaal uu niyooday bidaalika maydhigaana gusla janaabati, yani ka gusli janaabati oo kale, yani yuu u maydhay oo janaabada liajligeed oo kale yani yuu u maydhay. Fa asaabahu maa yunqisu, yani waxaa asiiba haddana oo sidii gusla jumcati ahaa, wahuwa yanwii bidalika, wuxuu niyooday gusla jumcati, jumcada maydhigeedii oo kale uu niyooday, wahuwa yanwii bidalika gusla jumuca, jumcada yoomkeedii buu u niyooday. Hadda waa fajarkiiba hadduu doono ha ka soo bilaabo. Fa asaabahu waxaa asiibay maa yanqudu wax buriya wuduu'ahu, weysadiisa, weysadii baana ka burtay. Falaysa calayhi, korkiisa maaha, maydhigii ma soo celinaya, ila alwuduu wa gusluhu dalika mujziun canhu, ka gudayaa, saasuu ka dhigay, gusligaas uu ka gudayaa kol hadduu niyooday oo sidaa ku tegey masaladii. Yani kolkaa mucajilatan maxaa looga jeedaa? Daahiban lahaa qabla zawaali walow bikatrati mucajilati, yani kii degdegaya isagaa degdegi oo salaada hore u tegayaa, ow amase mu'akhiran raa'ixan lahaa fi lwaqti almatluub, ama degdeg ma ahe oo dib buu yani dib u dhacayaa. Mucajilan isagaa degdegaya oo salaada u degdegi, ama mu'akhiran isagaa dib yani waqtiga dahaabku dib uga dhigay. Kol hadduu niyooday gusla jumcati uu niyooday, wa huwa yanwii bidalika gusla jumcati uu niyooday, fa asaabahu maa yanqudu wudu'ahu, yani maa yunqidu wudu'ahu, falaysa calayhi ila alwudu wa gusluhu dalika mujzun canhu. Waqad kaana Cabdiraxmaan bin Abza asaxaabiyu yaqtasilu yowma aljumcati uma yaxdudu, kolkaasuu xadadi jiray, wayatawada'u walaa yuciidu lgusla, mana soo celin jirin. Baabu maa jaa wixii ku yimi baabkiisa hadaa buxatu weeye fil insaati, dhegaysi ama dhagraaricin, yowma aljumcati dhegta la insaat la dhegaysto. Asukuutu maca alisqaa yaa insaadka la yidhaahaa. Insaadka maxaa la yidhahaa? Asukuutu aamus, maca alisqaa'i dhegtana ruuxaad ka dhegaysato, walxaal alimaamu yakhdubu, yacnaa wixii ku yimid axaadiida baa la leeyahay. Maa jaa alaxaadiidu alatii jaa ku timid fi linsaati, yani insaadka xukunkiisa yowma aljumcati la dhegaysto. Insaad maxaa la yidhahaa? Asukuutu maca alisqaa, maydh dhegaysi, asukuutu aamus, maca alisqaa'i haddana aad dhegaysanayso jumcada, yani wacdiga aad dhegaysanayso, walxaal alimaamu yakhdubu. Ashaara bidalika ila raddi, raddi buu yani uga jeedaa riwaayada tarjamada calaa man jacala wujuuba alinsaati maca khuruuji alimaam, imaamku kolkuu soo baxay qolay yiheen insaadka ha laga bilaabo. Hadda jumcaba yuuna bilaabinba iyo khudbadiiba yuuna bilaabin bay qolay yihiin. Kol hadduu imaamkuba soo baxo, saan hadda sheegayno, kolkuu de hadduu doono wacdi baa u soo baxee, waajib insaadka ha laga dhigo. Lianna qowlahu qowlulxadiidi fi lxadiidi walimaamu yakhdubudaasi maxay ku tusin? Khudbada in la bilaabo. Haddaan khudbada la bilaabin, si kastaba imaamku wacdi uu wado, uu wado, uu wado, uu wado, insaadki waxba waajib kuma aha. Haddaan khudbada la bilaabin, dadka insaadku waajib kuma aha. Marka saa daraaddeed buu ugu xidhay walxal alimaamu yakhdubu, imaamka khudbada aqrinaya. Xaaladu waa sidaa, ilaan xaal lafdiga xaalihi sida xaaladu alxaalu wasfu lisaaxibiha qaydun licaamiliha, qayd weeye oo maa maxay insaadkiibay qayd u tahay. Insaadku qaydkiisu waa maxay? Walimaamu yakhdubu. Saa daraaddeed bay qolada dee xaalada ka hadlaysaa, inkastoo mafaaciishu saa wada tahay. Alxaalu wasfun lisaaxibihaa, saaxiibkeeda wasfay u tahay, wa qaydun licaamiliha, caamilkana qayd bay u tahay. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin baa ka warramay can Maalikin, yani Yaxya xadaanii Yaxya can Maalikin can Abi Zinaadi can Ilcraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal slam qaala wuxuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika ansit, walaalkaa oo agtaada ka hadlay baad adiguna ku tidhi ansit, walxal alimaamu yakhdubu yowma aljumcati faqad lagowta, waa laqwi baa kaa dhacay. Macnaa laqad lagowta, yani takalabta kalaaman radii'an laa faa'idata fiih, kalaam xun baa kaa dhacay. Ama laqowta waxaa looga jeedaa qad khibta Waad hoogtay oo thawaabuljumca waad khasaartay. Qad khibta wa khasirta, waad khasaartay oo jumcadii way kaa buriyay. Jumcadii ma burayso, laakiin thawaabkeedii baa kaa buraya. Laqawta oo min laqaa yalquu weeye. Laqwuna dee waxa weeye waa yani laqwulyamiintii oo kale weeye. Ilan wax macnaa wax faa'iidaa maadan ku hadlin. Oo arrintani waa sidee? Ruux hadlayaad aamustay oo amrun bilmacruufi mayna ahayn. Waxay ka dhigan tahay waxaad ruuxa u laa tanha can khuluqin wataatiya milahu. Ruuxa aamus, ruuxii hadlayay baad adiguna adna waad hadashay, dee isku mid unbaatii sooma. Ruuxii wuu hadlayay oo adna waxaa damacday inaad aamusiso, inaad ishaare iyo ku aamusiisay ahayde ood farta iyo waxu yara fiiqdee da adna haddaad hadashay labadiinniiba kolka ku kalena hadduu hadlo waa isla hadasheen soo maa, waa isla hadasheen, lama rabin. Waxaa la doonayay lamidun baad noqota adigina. Soo ruuxa ma hadalin aamus, midun baa kuri aamustee, ku kalena aamus, kan aamuska lihi adigiina kolka sidiisuu soomaadan adnaba hadlin, saaduna una hadlin. Lama rabin, lama rabin. Waxaa la doonayay intaad aayar ama aad kacdo inaad ishaaro aad tiraahdo. Ishaaradu ilan dalaala iyada lafteedu, ilan ishaaradu waxay kuu faa'iideynaysaa wax hadalku uu kuu faa'iideyn bay kuu faa'iideyn. Addawaal arbaca baaba la yidhaha, addawaal arbaca la isticmaala. Meelo waxaa jira ishaarada la isticmaalay, ishaara la isticmaala. Warqad baad haddaad doonto ruuxa intaad uqalaysaad u yaro qortaad agtiisa dhigi kartaa oo aad ugu qori kartaa laa yajuuzu alkalaam, kalaamku ma banaana. Aad ugu qori kartaa waxyaala kitaabadaad adeegsan kartaa, ishaaradaad adeegsan kartaa, dawaali kale oo waxaa jira ruux la doonayo inaad adeegsato xaaladan iyada. Laakiin haddii mid waliba ninka kale aad sid yidhaha, sid yidhaha, sid yidhahdo, wixii adigu kaa kale aad u diidayso baad adiguna noqonaysa, khalaas. Maxaa marka la doonayaa? Inaad yacni culimada barkood xadiidkan u adkeeyey in la dhagaysta mooye in la hadlo waa la diiday, ila daruura inay timaada mooye. Daruuradeedu waa ka gooni, daruuradu waa gooni. Ruux meel ka sii dhici haddaad aragto, khatiibka laftiisaaba hadlayaba, adigina waad hadlaysaa. Hadday sidaa marka tahay oo arrintu sidaa tahay, hadalka la diidan yahay ma hadal oo dhan baa mise waa hadal makhluuqaadka oo dikriga miyuu ku jiraa? Culimada yacni diidan ee la leeyahay insaadku waxaa loo diidan yahay hadalkan kale iska laqwiga ah, kani laqwi dee ma noqdeen haddii xagga shareecada loo fiiriyo, oo wuxuu annahyu can ilmunkar buu noqon lahaa. Laqwi haddii kolka annahyu can ilmunkari la diiday in lagu hadlo oo munkarkiiba lama radin kara la yidhi, oo iyaduna qaacido weyn oo munkarka ha la radiya aa jirta. Alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar qaacida weeye, ajmacu qaacidatiba weeye. Qaacidadiiba haddii la joojiyo munkarkii lama diidayo oo maxaad umaa dikrigii kale looma dhowaan karo oo lama hadli karo wey, lama dhigi, lamaba hadli karaba, hadal kaleba lama ogola ilaa daruura ay timaada mooye. Ninkii kolka masaajidka soo galay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam Sulayk la odhan jiray ee jumcada kolkuu soo galay taxiyatulmasjidka nabiga sallayta nabigu ku yiri salli buu ku yiri tukaday. Kolkuu tukanaya hadlayay ee faatixada aqrinaya ee salliga nabiga aqrinaya ee taxiyaadka aqrinaya ee hadlaya ee salaama naqsanayay, kaa baa laga joojiyo, khudbadiina way socotay. Qolada barkood kaasay deliishana waxay leeyihin wixii dikri kumaba jiro, wixii ku jiro. Qola waxay leeyihin qolada xadiidka wada tahay kaasi waa khaas, ninkaan buu khaas ku yahay iyo ninkii kale soo gala waa masle khaasa oo taasi khaas bay noqonaysaa bay leeyihin. Laakiin khusuusiyada lafteedu laa tathbutu ila bidaliil. Khusuusiyaduna waxay u baahan tahay inaad daliil helo. Waa khaas ilan shaata iska tiri diinto dhan khaas baa laga dhigi karaa? Lagama dhigi karo. Waxaas waa khaas, waxaas khaas waxay u baahan tahay nabiga shareeca loo soo diray, dadka inuu diinta gaarsiiyaa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa khaas, laga aqbali maayo. Kolka taasi maxay ku noqon doontaa? Waxaa kaloo iyadana jirta nin nabiga isagoo abaari dhacday u yimid oo intuu kacay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waddanka abaar baa dhacday. Xadiidkiisna Bukhaariga ku jira. Kaana lagama aamusiinine, nabigu intuu khudbadii u joojiyey baa hadalkiisii la dhegaystay. Labadii jumco waa kii tii dambena yimid, tii horena yimid. Kaasna maxaa loogu diidi waaye daruuradii? Marka madhabka Shaaficiyada waxay leeyihin saadku waajib waa sunne, waa sunna bay leeyihiin culamada barkood, sunnaa laga dhigay. Laakiin axaadiidta marka yani kol haddii laqwi laga dhigo thawaabuljumca uu kaa burayo, xagga waajibka u qaado, xagga waajibka u qaado. Laanna waxaa weeye jamaacaadka laqwi adigoo Khudbadii dhegaysan haddana haddii waad laqwiday lagu yidhi, adiga oo ruux weliba yidhi aamus, waad laqwiday haddii lagu leeyahay, xagga waajibka u qaado. Laakiin wixii kale yani culimada kalena adiladaa kale wadataa, oo iyadana waxaa lagu jamcinayaa laqwigu yani ruux ninkan laftiisa, yani laqwigu waa inuu hadalka wuxuu sidan la leeyahay hadal durawi buu ku hadla bay noqon, ama hadal intii la doonayay ka baxsan haddaad ku hadasho oo adiga laftaadu. Dad waxaa jira alamru bilmacruuf, hadalka iyo waa in la isku qadaro macnihiisa inta adiga lagaaga baahan yahay ee ruuxa inaad ku hadashay inba haddaad ka badiso, dee waad ka badisa muqtadihi ogow hadalkiiyo isku sarjara waxaad leedahay oo iijaas ku dhaqan. Marka saa daraaddeed masaladu khilaafiyay noqotay, xagga waajibkayna yay noqonaysaa inta loo badiyey. وxadaثnii qaala Abu Cubaydillah wuxuu uhi: waxadathanii can Malik can Ibn Shihaab can Thaclabata bn Abi Malikin Alquradiy annahu akhbarahu annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu waxay ahaayeen kaanuu waxay ahaayeen fii zamaani Cumar bin Khadaab yusalluuna yowma aljumcati bay tukanayeen, jumcada yoomkeedii bay tukanayeen, xataa yakhruja Cumar. Way iska tukan jireen, xataa rawaatibtii iyo salaadihii kale la iska tukan jiray, xataa yakhruja Cumar. Faidaa kharaja Cumar, Cumar markuu soo baxay oo soo baxay oo wajalasa cala almimbari oo waadana uu aadaamay yani almuadinu muadinku, qaala Taclabatu wuxuu yidhi kolkuu xadiidka wariya, kolka intaasi dhacday, jalasnaa waanu fadhiisanay, nataxadatu annagoo sheekaysanayna, xataa muadinkii waadana almuadinu jalasnaa nataxadatu. Hadda mimbarkiina wuu fuulay. Faidaa sakata almuadinu, muadinku markuu yani uu aamusay, weli khudbadii lama bilaabin bay ka dhigan tahay. Faidaa sakata almuadinuuna, muadiniintu markay aamuseen oo kolka ay aadaankii laga aamusay, oo waqaama Cumaru, Cumar uu istaagay, yakhdubu, ansatnaa waanu aamusnay buuri, falam yatakalam mina axadun, axadna ma hadlin mar dambe, mar dambe ma hadlinba. Waxaa weeye kolka khudbada marka aamuska markuu bilaaban waa kolka khudbadu bilaabato, xataa juluuska ma aha, juluuska ma ahe, yani waxay noqotay khudbadu markay bilaabato unbaa yani oo salaadana waa la iska tukan jiray. Yusalluuna yowma aljumcati maxaa loo leeyahay? Jumcada yoomkeeda tukashadaasi maaha jumcadii bay tukanayeen, nawaafil baa la tukanayay, salaada sunnaha la tukanayay. Anahu akhbarahu annahum kaanuu fi zamani Cumar bn Khadaab fi khilaafatihi yusalluuna yowma aljumucati, annawaafila baa la tukanayay xataa yakhruja Cumar. Kolkay jumcada maalinteeda sideeda waqtu karaha male waa kii la odhan jiray, maalintaa waqtu karaha male, istiwaha iska tukan, salaada waa la iska tukan karaa. Maalinta jumcada way ka bedelan tahay, ila waa la iska tukanayna buuri. Xataa maxaa iska soo geli waqtiga la tukanayay? Xaalat listiwaa, xaalat listiwa male, waa istiwaheeda waa la iska tukana maalinta jumcada, way ka bedelan tahay salaadaha kale, waqtiyaalka kale way ka bedelan tahay. Ila kol haddii la yidhi way tukanayeen, mar haddii la yidhi xataa yakhruja Cumar, annahu akhbarahu annahum kaanuu fi zamani Cumar yusalluuna yowma aljumcati xataa yakhruja Cumar. Faida kharaja Cumar wajalasa cala almimbari waadana almuadinuuna, qaala Taclabatu: jalasna nataxadath natakalamu bilcilmi wanaxwi laa bikalaami dunya. Saasay ka dhigan tahay. Qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yihi: haadaa mawdicun shubiha fiihi calaa bacdi asxaabina, yani tan oo kale, wa Ankara an yakuuna alaadaanu yowma aljumcati bayna yaday imaam. Way ka sii hor aadaami jireen, laakiin taasi waa aadaankii hore weeye. Kaana fi zamani nabiy wa Abi Bakr, waa lagu hor aadaami jiray, wa ana dalika xadatha fi zamani Cuthmaan ee Hishaam bin Cabdilmalik. Wa hada qowlun qala cilmuhu, qowlu man qala cilmuhu. Qaala Ibnu Saa'ib bni Yaziidin: kaana nidaau yowma aljumcati ida jalasa, markuu ku fadhiisto alimaamu imaamku, cala almimbari cala cahdi nabiy wa Abi Bakr wa Cumar. Falama kaana Cuthmaan wakatura annaasu zaada annidaa athalitha cala zawraa. Kharajahu Albukhaariyu wasamaahu haalian, aadaan saddexaad buu ka dhigay, biictibaari aliqaamati, iqaamada markii lagu daro saddex bay noqon, liannaha nidaau ila salaat. Kolkaa waxay kutusinaysaa marka aadaankaasi. Qaala wuxuu yihi: waqad rufica alishkaala fiihi ibnu Isxaaq can Izuhriy can Isaa'ib qaala: kaana yu'adanu bayna yaday rasuulillahi ida jalasa cala almimbari yowma aljumuca wa Abi Bakr wa Cumar. Falama kaana Cuthmaan wakatura annaasu zaada nida cala zawraa'i. Qaala Ibnu Musayib: araada an yasca annaasu, wuxuu doonaya, ila aljumcati, fahada nasun fi ana alaadaana kana bayna yaday alimaam wacalayhi alcamalu bayna alamsaar. Saasaa lagu camal falaa. Kolka waa kanaan lahayn aadaankaa saddexaad ee hore sayidku wuxuu uga qiyaas qaatay aadaanka duhurka.